Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaad walaalaha qaaliga ah. Waa walaashin Seynab Alluqmaan, Seynab Soomaali. Hadda aniga cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like garee, share garee, asxaabtaada la wadaag. Soo dhadhawaada. Maanta tuugadii ayaan kala falanqeynaynaa. Maasha Allah, Soomaaliya horumar ay gaartay, CID deena si hawaaro aadi ahayna u shaqeysa. Bal aan isla aragna kuwan waxay sameynayaan iyo sida maaragteen hadda loo soo qabtay. Soo dhadhawaada, waan sii gudub.
Goormay kala ahayd? Bishaan gudaheeda miyaa? Intee xabo ku keena telefon?
Saddex xabo mar, mar laba xabo.
Yah?
Saddex mar mar laba xabo.
Marar xaba iyo saddex mar. Magacaa?
Cali Nuur Cali.
Yah?
Cali Nuur Cali.
Cali Nuur Cali ayo?
Xasan.
Maxaa ka shaqaydaa?
Farsamo mobeelaan ka shaqeeyaa.
Farsamo mobile. Haye, saaka xaa ku ballanteen?
Saaka.
Ha.
Saaka tacsiyaan ku maqnaa, saaka soo wacdan.
Saa ku soo wac saaka. Waxaan ku haya ku yiri mobilo.
Mobeela ii sameyn iyo ima mobeel waa ii qaaday.
Waa gartay. Haye, inta uu sheega maxaa corona, maxaa iska beena?
Sax waa.
Yah, intee jeer u geysay mobilada?
Dhowr jeer u geeyay.
Ilaa meeqa jeer sideeda?
Walaa ilaa dhowr iyo toban jeer.
Dhowr iyo toban jeer waa marka aad u geeyday. Intaas u geeyday. Waayahay, ama xag iib ha ahaato ama sameyn ha ahaato, waxaas dhan isagaa qaabilsan soo ma? Iyo wixii jirisa iyo ya intaba isagaa qaabilsanaa. Magacaaga adiga saddex?
Sax Macalin Cali.
Cabdifataax Macalin Cali. Haye Cabdifataax, ilaa intee qofooda waxa weeye dadka hadda aad dhaca u geysatay, waa intee qofood?
Horta Ali Bashiir, aniga been sheegi maa, xaqiiqaan qabaa. Dhowr soddon qof aan u geeyay. Intaan hadda aniga aan ogahay.
Dhowr iyo soddon qof.
Oo reality ah.
Dhowr soddon qof u geysatay. Dhowr iyo soddonkii qofood agabkii aad ka qaadatay ninkaan ma u geysan mise qol kale u geeyey?
Ninkaana u geeyay.
Ninkaan u geeyey soo maa? Waa wada shaqaysataan labadiina?
Way shaqeeyaan.
Oo ah Fataax Macalin Cali. Waxaan halkan ka qarinayaa inaan dhowr iyo 20 qof aan wax ka qaaday, qaar wejigooda aqaano, qaar hadda aan xasuusin ay tahay. Wixii xaq ugu yeeshay inaan iska bixinayo, aan saldhig horta iska qorayo insha Allah.
Marka maanta imisa qof camal ka qadana?
Lix qof.
Lix qof camal. Xaggee ka soo dhacday marka?
Albarke.
Albarka. Meesha ugu badan Albarka ahayd. Haye.
Marka wixii xaqa oo xaggayga soo marana saldhig horta aan ka bixiyaan insha Allah qiraya.
Ya.
Saldhig horta aan ka bixiyo.
Haye, imisa mobile hadda camal aad aa haysaana?
Aniga intaan hadda xasuusto wax ka ahay male, lixda idinka hadda aa haysaan waa.
Ya.
Waa idinka intaa idinka aa haysaan.
Haye.
Wax kaloo hadda ahay ma jirto.
Wax xaafadda kuu jiray, gaari wax saaran ma jiraan?
Maya.
Haye.
Ha, wixii kaloo imaadan waa bixinaa.
Haye, maxaa ku dhacaysa marka?
Ya.
Maxaa ku dhacaysa?
Maxaa dhacday?
Maxaa ku dhacaysa?
Bistoolad.
Biskoolad. Biskoolada iskale?
Anaa iskale.
Adaa iskale. Haye, maxaa ka shaqaysaa dowladda?
Ya.
Maxaa shaqayn jirtana?
Anigu waxba kama shaqeeyo.
Haye. Gaariga iskale?
Anaa iskale.
Gaarigaada iskale. Inta qof hadda waa akhrisan tahay?
Waa qirsanahay.
Dad Yaaqshiid iyo meelaha waxaa kusoo qaadan jiraan?
Yaaqshida?
Haa. Meelaha Meelaha ugu badan oo dhaca ku geysta wax xagee?
Maya, maya. Maya, maya, Albarka waa.
Albarka keliya kusoo dhacday.
Albarka waa.
Haye, rag iyo dumar kuwa waxaa dhici maxaa ahaye marka?
Waa gabdho.
Gabdha bis. Ragga ku jiraan waxaa dhacday?
Ku jiraan.
Imise camal ay dhan yihiin?
Wallaahi dhowr 20 waa dhan yihiin.
Ya.
Dhowr soddon qof waa dhan yihiin.
Inta adiga aa xasuustaan mise inta adiga aa og tahay oo ku cayiman?
Xaqiiqa ah aan ku hayo.
Ya. Ilaa imise waa dhahday?
Waa soddon dhowr.
Ya.
Inta aniga xisaabta.
Meeqa saac bilowday marka ka dhaca?
Ya.
Saaka imise saaca bilowday dhaca?
Saakee?
Ha.
Saaka maxaa dhacay?
Imise saaca dhaca bilowday?
Wallaahi saaka ma xasuusta aniga, 2 saac, 3 saac meelahaas ah.
Ya.
3 saac, 2 saac.
Ilaa imise wadi marka?
Waa hal saac aan malaynaa.
Haye, nuurku nuur maxaa la yihahdaa, maxaa danoo kaleed marka nuurkan kula xiran? Muxuu ahaa asagana?
Ninkan waa nin oo suuqley ah.
Haye. Haye, suuqley waa?
Suuqley waa.
Waa suuqley. Maxaa waa marka, maxaa ka mid ah?
Waa farsamayaqaan telefoonada hagaajiya.
Telefoon hagaajiya. Haye, xaguu ganacsi ku leeyahay marka?
Suuqa.
Ya.
Suuqa.
Haye. Ah, mobile celis ku gadaa?
Mobilada celiskooda ahaa.
Marka adiga waxaa rabtay inaad mobilada u geyso oo asagana u gado. Haddii ka hor mise jeer camal u geysana?
Wallaahi xoogaa dhowr jeer aan u geeyey.
Ya.
Dhowr jeer.
Waa ka wada shaqayn jirteen?
Aniga markaa dhowr jeer aan u geeyey.
Haye, intaas waa.
Hi.
Haddaba waad u jeedin, Soomaaliya, sida wax loo dhacayo iyo habsamada. Bismillaah, Ilaah naga qaba tuugadan. Bal waxaa ka hadli doono afhayeenka oo booliiska, insha Allah. La socdo qeybta dambe, channelka like gareeya, insha Allah, walaalahayga.
Raalli ahaada, waxaa jiray in Carwa Kaah laba moobeyl lagu dhacay, laba burcada ay moobeylla ku dhaceen. Waxaa garabkayga soo istaagaya dhibanayaashii ka mid ahaa dadkii carwada Kaah laga shaqaynaya. Wiilkan yar waa wiilka carwada ka shaqaynaya oo social media haddaa ka aragteen ee kaamirada fiideoga la wareejinayey. Waa wiilka basooradda uu ku qabtay eedaysanuhu uu dhaca u geystay. Maantay waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoon ku soo bandhigi doonno howlgalkii sifaynta burcadda hubaysan ee ayaan indhawaale ahidba ka kacday caasimadda magaalada Muqdisho iyo howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen. Waxaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa dhacdooyinka sequenceska sidii ay u dhaceen iyo mid walba natiijadeeda iyo caddaymihii aannu ka hayno. 27-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad wadata mootobajaaj waxay zoona Tarabuun dhac ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed, muwaadinkaas oo ashtakadiisa ku soo gudbisaday telefoonka xidhiirka baraha bulshada ciidanka booliiska oo isticmaalaan ee 991. Ayaannu awood u yeelannay in ciidanka booliiska howlgal ay ka sameeyeen oo burcaddii iyo caddaymihiiba gacanta lagu soo dhigay. 29-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad kale oo hubaysan waxay dhac u geysteen qof muwaadin ah iridda Isbitaal Shaafi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo muwaadinkii dhaca loo geystay oo sidoo kaleeto ashtakadiisa ku soo gudbistay teleefonka 991 ama 991 oo gacantana lagu soo dhigay eedaysanihii, bootobajaajtii uu waday iyo caddaymihii agabkii uu dhacayay. Shalay toole, 29-kii bishii lixaad ama bishii Juun 2021 ayaa laba dhallinyaro ah oo ku hubaysan bastoolad ee islamarkaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeellada oo la odhan jiray Carwa Kaah, iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno ilaa 19, 15 taleefan ah, 19 taleefan ah oo 15 ka mida ay yihiin iPhone. Taleefannadaas iyo isticmaalka agabka kaloo la xidhiiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kaamirada CCTV-ga ama closed circuit camera oo qabatay eedaysanayaasha oo falka dhaca gacanta kula jira ayaa ku faafay baraha bulshada, islamarkaana la soo gaarsiiyey baraha ciidanka booliisku uu kula xidhiiro dadweynaha. Iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oon ka gudbisannay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyey in eedaysanayaashii aan gacanta ku soo dhigno.
Haddaba waxaan idinka soo share gareeyay muuqaalkan inaad ogaatiin sida qaabka tuugada wax u dhacayaan. Shirqoolo badan ayaa jiro oo gabdhaha hataa lagu shirqoolo. Waan kasoo hadli doonaa, insha Allah. Walaalahayga, soo dhadhawaada, like saara videoga, naga soo biro, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Seynab Luqmaan Seynab.